Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baan idiin salaamay. Si toos waxaan bilaabi doonaa course-keena aan kusoo gudbinayna kanaalkeena YouTube ee Man Graphics ee barashada graphic design, gaar ahaan applicationka loo yaqaano Canva. Canva design oo keliya ta maaha, saaxiibayaal, waa video editing, waa video animation, waa Canva, waa writing books, writing resume ama writing CV waxa loo yaqaano. Sidoo kale AI ayaa lagu soo kordhiyay, amba artificial intelligence wax loo yaqaano ayaa lagu soo kordhiyey, san horeba u shaaciyey. Marka Canva ma aha sidaan ku naqaano keliyata. Hadda graphic design uu yahay, video editing uu yahay, samaynta documentiyada waad ku qaban kartaa, samaynta video animationka isagana waad ku qaban kartaa. Marka appkaas moodeysid maaha, saaxiibayaal. Insha Allahu tacaala course waxaan ku baran doonaa afar department. Departmentiga koowaad waxaan ku qaadanaynaa interfaceka iyo workshopka iyo guud ahaan toolska iyo qaabka loo isticmaalo, yacni barashada applicationka waa maxay, siduu u shaqeeyaa. Wejiga labaad waxaan ku baran doonaa qaybta loo yaqaano designinka, sida design templateska iyo create designingkaba loo sameeyo. Qaybta labaad waxaan ku baranaynaa qaybta loo sameeyo video editingka lagu edit gareeyo Adobe, waxaan ujeedaa Canva. Sidoo kale ugu dambeyntii animation videoga amba animated video haday noqoto text, qoraal iyo guud ahaan sawiraba sida loogu sameeyo. Waayahay, ugu horreyn waxaan tegaynaa Google-keena. Haddaba Canva halkan waxaad iskaga qoranaysaa Canva. Canva marka qaabkan aad u qorato, waa kan kuugu horeeya ayaad ku dhufan doontaa. Canva applicationka website-ka linkigiisa saxda ah waa kan ay ku qoran tahay www.canva.com amba Canva Visual Studio for everyone. Create markaan siiyo, automatically wuxuu keenayaa interfaceka amba wajahada ugu horeysa. Wajahada ugu horeysa ee Canva, saaxiib, waa qaabkan. Waayahay, qaabkan markuu kugu soo qaabilo, qaabkan isla barano. Qaybtani waa waxa weeyaan waa interfaceka amba waa wajahadii koobaad. Halkan wajahadan koobaad waa dhowr qaybood iyadoo u baahan cilmi kale. Halkan waxaa noogu jiraa wax loo yaqaano waxyaabaha uu qabto amba website-ka inta lagu guda jiro, waxyaabaha aad awoodda u leedahay inaad samayso. Wuxuu ku leeyahay sheets creator, yani waxaad ku waraaqad wax ku qoran kartaa hadday noqoto yani xooga kala duwan. Documentkii buu qabanayaa. Sidoo kale whiteboardkii, yani samuuradii caddayd, presentationskii hadday noqoto ardayda jaamacadaha, dadka kombaniyada u shaqeeya markay rabaan inay soo bandhigaan mowduuc yani ayaa badanaa la isticmaalaa. Social media hadday noqoto poster designkii, banner designkii, wixii alaala wixii la xiriira, flyer designkii, logo designkii halkan bay ku jiraan. Photo editing qaybtana waa qaybtii keliya tasawiraanta lagu maamulayay. Qaybtana waa video, sida muuqaalada loo habeeyo hadday noqoto video editingkii iyo video animationkiiba. Halkana waa websites. Halkana waa maxay? Custom size, waa markaad samaynayso warqad cusub, markaad adigu rabto inaad adigu wax kuu gaara samaysato ayaa la adeegsadaa. Halkana waa halka wax laga soo gashado oo kombiyuutarka ama mobilka xogtii kugu jirtay waa barta aad ka soo gashanaysay. Xaggana waa qaybta koobaad, waana xogta koobaad ee Canva. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa waa searching. Xaggan waxaa kaaga soo baxaya wax alaale waxaad ka raadisay. Tusaale, haddii imika idhaahdo social poster design, waxaa ii soo baxaya social media poster design ayaa ii soo baxaya. Haddana hoos daado, waxaad aragtaa waxaanoo designa waa social media designadii oo aan isticmaali karo. Dabcan haddii aan ku qoro video, yani video social media, u fiirsa isagana. Okay, iyagana fiidiyadii social media loogu talagalay ayaa ii soo baxaya. Waa muuqaalo diyaarsan oo xayeysiisa haddaan u baahanahay. Tusaale ahaan kale, kan oo kale waxaa aragtaa waa muuqaal wuu socsocdaa, soo ma aragtid? Waa animation. Waxaa ku jira muuqaaladii TikToka loogu talagalay, YouTube shortiga loogu talagalay, dhammaanba halkan way kugu jiraan. Halkan waxaa aragtaa muuqaal aad u qurux badan, yacni marba waxaad rabto. Waxan waa muuqaale dhammaantoodba. Okay, imika kan haddaan ku dhufto, qaabkan buu ekaanaya. Okay, muuqaalku waa qaabkan, aad buu u fiican yahay. Haddaan hoos daado, wuxuu siinayaa intaasoo muuqaaloo kaloo lamid ah. Kan fiirso imika, haddaan click siiyo, fiirso, halkan waxaan ku qori karaa xog, yacni xog baan gelin karaa ma waxyaabahan qabto, yacni macluumaadka, yacni waa xog fiican weeye ayaad ku gudbin kartaa. Inaad fahanteen baan rajeynaya. Waay, marka Canva horta waa qaabkaas weeye, saaxiibayaal.
Haddii aynu ku noqono qaybteena wajahadeena saxda ah, marka waxaynu baranay halkan searchingka waxa aad ku raadiso ayaad ka helaysaa. Qaybtan kalena waa iyadiyo kuu diyaarsan, inta halkan kuu taala ayaad halkan ka heli kartaa. Qaybta waxa loo yaqaanaa create, oo haddii aan rabo imika hadda cabri cusub inaan samaysto amba design cusub, waan samaysan karaa. Oo hadda aan ku tuso, haddii imika create aan idhaahdo, inta halkan igu qoran ayaan ku tusayaa. Create baan odhanayaa, halkan waxaa laga soo gelinayaa inta uu ku jirta waxyaabaha diyaarsan. Imika waxaan odhanayaa social media iyo doorban. Halkan waxaa laga soo diray designadii loogu talagalay social mediaha ayaa halkan laga soo dhigayaa. Marka halkan wuxuu ku leeyahay, ma Facebook baad u baahan tahay posterada, ma waxaad u baahan tahay Instagram, ma LinkedInka? Waxaan u baahanahay baan leeyahay Facebook. Facebook markaan doorto, wuxuu siinayaa Facebook designada cabiradii loogu talagalay ayuu siinayaa. Marka any design waan ka raadsan karaa oo halkan baan search siinayaa. Halkan waxaa inoogu jooga videogii. Video haddaan ku qorto, wuxuu siinayaa videoyadii, ma kii loogu talagalay YouTube-ka, ma kuwii landscape-ka ahaa, ma kuwii TikTok-ka loogu talagalay. Waa ani muuqaal ayaad ka helaysaa, muuqaalo farshaxan qurux badan leh runtii, oo aad ganacsigaaga amba xogtaada amba xayeysiintaadaba aad ku soo bandhigi karto. Waad ila fahanteen baan rajeynayaa. Waay, halkani waa website-kii. Haddaad u baahantay website imika, tusaale ahaan dadka qaar baa website sameeya, website-kooda design ay laala design ay u sameeyaan garan maayaan. Halkan baad imanaysaa. Tusaale ahaan halkan oo kale waa website, wuxuu ku siinayaa design dhammaystiran oo website-kaaga ah. Waad aragtaa ma filayaa website-kii, xogtii website-ka dhan buu ku siinayaa. Okay, hadhow toole coding baad u bedeleysaa, WordPresska dad ayin baad la tegeysaa, then markaa coding baad u bedeli kartaa amba HTML baad ku samayn kartaa. Marka waxba ku dheeraan maayo. Marka horta Canva waynu isla fahnay qaybahan waxa ay qabtaan. Qaybta waxa loo yaqaanaa baa kuli waa create, oo meeshii wax laga maamulanayay waxaad u baahan tahay. Halkanna waa searching, wax kastood ku raadiso waad ka helaysaa. Qaybtan home baa loo yaqaanaa, waana wajahada yacni saxda ah oo homekii saxda ah weeye. Halkan waxaa loo yaqaanaa project, oo waxa kuu soo gelaya waxyaabihii ugu badnaa ee aan isticmaalay anigu, project waxyaabihii aan sameeyey weeye. Aliyaala wixii aan ku sameeyey Canva ayaa halkan ii soo gelaya. Waay, halkan waxaa loo yaqaanaa templates, oo waxaad ka helaysaa waxyaabo aad wax ka bedeli karto, waxyaabo aad wax ka bedeli karto, hadday noqoto design, hadday noqoto muuqaal, hadday noqoto everything, halkan baad ka helaysaa. Marka waxaa loo yaqaanaa maxay? Waxaa loo yaqaanaa waa templates, waa template ku diyaarsan oo awood aad u leedahay inaad wax ka bedesho. Tusaale ahaan oo kale, iminka thumbnail baan u baahanahay muuqaalkaygan. Iminka thumbnailkan iminka haddaan click siiyo, awood waxaan u leeyahay inaan wax ka bedelo. Si aan wax ka bedelana, customize system baan sii tegaya, then markaa waa website waxbaan kasii dhex bedeli karaa. Waayahay, hoos aan usii soconaynu baranay intan. Qaybtan waa lacag badanaa, waa brandingkii. Xaggan waa Canva AI, waxa weeyaan waa AI, wixii aad weydiiso ayuu kuu samaynayaa, oo yacni isagana gadaal baan ka baran doonaa. Marka saaxiib yaal, horta Canva waa wuu ballaaran yahay. Yacni waxaan xoogaa waxaan u bixinaya waa cashirkii koobaad. Waxaan hadda bilaabi doonaa insha Allah designkan ka horeeyana. Cashirkeena labaad waxaan ku baranaynaa designinka, qaybaha kala duwan ee designinka, sida loo isticmaalo, sida xogaa looga bixiyo. Haddii Ilaahay inoogu idmo, inaan ku baran doono logo designkii, ID cardkii, poster designkii, certificate amba shahaadooyinkii, banneradii, haddii Ilaahay idhaahdo. Dan markaa waxaan gudbanaa qaybta videoga. Guud ahaan website-kan waxaan u baranaynaa un si dhammaystiran. Aad baa saaxiib u mahadsantihiin inaad u xiisanayso cashirkeena labaad. Yani maxaa lagu soo horreysiiyaa? Ma designka keebaan ku bilaabaa? Ii soo sheega. Poster design, ID card design, kaad soo qortaana like-tiidu badatana waan ku bilaabi doonaa. Saaxiib yaal, mahadsanimiin. Asalaamu calaykum. Nambaradana iska diiwaangeliya.